Waxaa caalamka ka socda isbedelo deg deg ah oo runtii aanan islahayn taariikhihii lasoo dhaafay, marna isma lahayn noloshaada ayaad arki doontaa waxyaabaha hadda dhacaya qaar ka mid ah. Kow, Israa'iil iyo America oo kala dhaqaaqay. Heshiiskii uu saxiixay Donald Trump ee uu la galay Iiraan ee xabad joojinta ahaa ayaa waxaa soo dhoweeyey 60% wax ku dhow dadka Maraykanka, halka Israa'iil xataa wasiiradoodii ay Trump caayayaan, qaarkoodna ay ku handadayaan: "Epstein baan soo daynaynaa, fadeexaddii duubnayd, recordingkii, videoyadii baan wadda ka soo qaadayna," ay qaarkood wasiiraa leh. Waxaa kaloo dhacday inay jebisay Israa'iil xabad joojintii oo ay duqaysay. Waxaad arkaysaan Trump oo si public ah u dhaleecaynaya Netanyahu. Waxaad aragteen Ben Gvir oo u socday Maraykanka, wasiir ka mida wasiirada Israa'iil, oo fiisadii loo diiday. Isbeddel deg dega ayaa ka socda. Waxaad arkaysaan baraha bulshada oo dhan waxaa isku caayaya madaxda Maraykanka oo taageersan Israa'iil iyo kuwa ka soo horjeeda oo isla madaxda ah. Waxaa kaloo iscaayaya dadka influentialka ah, dadka saamaynta leh ee Maraykanka oo tiro badan, oo ay ku jiraan dad madaxa iyo hogaamiyeyaasha iyo taageerayaasha Israa'iil oo public isku caayaya. Waa taariikh noo dhimanay. Waxaa arse la yaab leh dhowr kelmadood oo Trump uu yiri baan sheegaya. Kow, UAE oo uu baska hoostiisa ku turay, uu yiri Iiraan bay duqeynaysa, 20-kii bilyan oo ay bixisay magdhow bay ahayd, oo ay tiri lacag maanaan bixin, been bay ahayd, magdhow bay siiyeen, ay iska sasabayaan. Trump wuxuu yidhi, waxaan yidhi, "War waa dadka yaa duqeynaya? Maxay tahay duqeynta socota?" Markaasaa laygu yidhi, "Waa Maxamed bin Zaayid." Ha hadda ka hor Israa'iil baa ceebaysay oo fadeexaysay. Waxay tiri, Netanyahu baa wuxuu yidhi, "Waxaan tegey waddankooda, halkaasaan ka maamulaya dagaalka." Waxaa ku xigtay, annagana waana fadeexeeyeen, waa kuu yidhi cirahan dhacdhacayo habeenka ah, isagana waan isticmaalnay degaankiisii oo diyaaradaha duqaynaya Iiraan halkaasay ka kacayeen, waxabadina ku soo maqan, gooray nagu dhici doonta aan la aqoon. Rabbi sallim sallim aan taaganahay. Marka Bin Zaayid dhulkuu la jaray. Wuxuu kaloo yidhi Netanyahu, haddii drone yara iyo xabad yara iyo missile yara uu ka soo dhaco Xisbullah dhankeeda, ma waxaa ku dhufanaysaa madfac aa guriga oo dhan dumisid, guryaha aad dumisid? Waxaa lama aqbali karo. Isxakamee, jooji dagaalka, jooji. Weligood ma aysan soo qaadin Gaza. Wax alla wixii building ku yaalay oo dad ku jiray shacaba waa la dejiyey. Madaafiic baa inta korka laga saaray, bam weynaaday baa dhulka lala ekeeyey. For the first time baa Maraykankii keliyahaayoo u haray uu ka soo horjeestay oo ku dhaleecaynayaa dadka shacabka oo elaynaya. Waxaa arkayseen Thomas Massie oo soo qoray, weli xildhibaana, weli lagalama wareegin, laakiin primaryga laga guulaystay, ayaa wuxuu soo qorayaa isagoo u jawaabaya Netanyahu oo soo geliya videogii buildingka ay dumiyeen maanta, oo yidhi anaa amarka baxshay buu wuxuu yidhi, xalku waxa weeye in la joojiyo lacagta aan siinayno ninkan dhiigyacabka ah, dhiigyacabkan dambiilaha dagaal ah, aan ka joojino lacagta. Yaa sugayay inay maqlaan warar noocaasa oo saa u qayaxan oo Israa'iil saa u dhaleecaynaya iyo kuwo Israa'iiliyiinoo sidaa cad Maraykanka u dhaleecaynaya? Hadalka labaad oo la yaab kale waxa weeye, JD Vance ayaa hadlay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu la hadlay wasiiradaas caytamaya oo Trump caayaya. Wuxuu yidhi, kow, laba arrimood baa idiin sheegay. Kow, annaga la-aantay horta maba aadan jirteenba. Waa dowlad welfare ku nool, xabadaha ay ridaysa la siiyey, lacagta ay ku ridaysa la siiyey, bariiska laga bixiyo, caafimaadka laga bixiyo, wax walba la siiyo. Ciddii siinaysay bay ku afcelinayaan. Wuxuu yidhi, marka koowaad, annaga la-aantay horta maba jiri kartaan. Labo, xabadaha iyo madaafiicda aad dadka la dhacaysaan iyo hubka isticmaalaysaan, saddex marka loo qaybiyo laba meelood Maraykanka gacmahoodaa sameeyey. Marka labaadna waxaa idiin gaday lacagta canshuur bixiyayaasha Maraykanka laga ururiyo. Arrintu waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd iyo Israa'iil oo bannaanka loo saaray. Qaarkood oo hadlaya, mid waxaan arkaya Israa'iili oo leh diyaaradahan samaysanaynaa, waa ka maarmaynaa Maraykan. Mid kale wuxuu lahaa Chinaan ba u wareegaynaa. Ma China ogol inaad caruur layso ay lacag ku siiso?
Mase corruption bay ogoshahay? Mase dhex geli kartaa oo intaad ku samaysid Epstein ma ka duubi kartaa iyagoo wax daran samaynaya? Waaba la dilayaa, surkaa laga goynaya qofkii $10 qaata oo lagu ogaado. Marka waxaa la yaab leh, Iiraan baa waxay ku soo biirtay quwadaha caalamka go'aanada ka gaara. Waxay ogaatay inaysanba atomic bombka uba baahnayn, inkastoo ay CIA da Maraykanka ah iyo intelligencega Maraykanku ay sheegayaan inay haystaan dhowr madax ay haystaan, lagana yaabo bishan aakhirkeedaba inay tijaabiyaan oo ay tusaan caalamka. Waxay heleen wax kaba weyn. Hormus ayaa waxay noqotay madfac ay la dhacdo ceejay ku qabatay adduunka dhaqaalihiisii oo dhan. Westiga iyo eastigaba qayla af labadii la yeeray. Maraykanku wuxuu ku khasbanaaday dadkiisa inuu la hadlo. Gaaskii baa ku qaaliyoobay, korontadii baa ku qaaliyowday, noloshii baa ku qaaliyowday. Wax alla waxay gadan lahaayeen oo dhan baa cirkaa ku dhegay, noloshii baa ku adag, dadkii cirkaasay marayaan. Electionkiina waa November. Trump iyo xisbigiisu waxay og yihiin inay dhulka ka hoos marayaan. Saa darteed heshiiskan ay galeen waxaa soo dhoweeyey 60% oo weliba u badan Republikaankii. Dadkii dowladda ku kacsanaa dowladday la jiraan, iyagay difaacayaan. Kuwii yaryarka ahaayo propagandistayaasha ahaa, Mark Levin iyo Shapiro iyo qashinkii u shaqayn jiray Laura Loomer iyo kuwiis wada psychopathka ahaa oo dhiigyacabka ahaana, qaylay af labadii yeereen oo dowladdii bay caayayaan. Waa la isdaba maray, dhinac kaley tageen. Yaa islahaa sidaa degdeg ah yaa wax u dhacayaan? Waxaa kaloo idinku daraya, Trump waa ninka ugu dambeeya ee Israa'iil ay ku shaqaysan doonto. Nin kasta oo ka dambeeya waa jaraya. AIPAC waa laga cararaya, Israa'iil waa laga qaxaya, lama doonayo qof ma garanaysaa taageersan Israa'iil. Waxaa ku xigta mar dhow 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 aan fogeyn aad arki doontaan iyadoo lacagta laga jaray Israa'iil. Oo lacagta laga jarayna waa lagu kala tegayaa, guryahoodii bay ku noqonayaan. Iyadoo saas ah, midkaan miskiinka oo dhacdhacaya oo garab ordaya oo haddeer doontay doon sii degaysuu raacay, doon sii degaysa ayuu u booday Ciro. Waxaan aada u bogaadinayaa Muuse Biixi hadalkiisa. Muuse dhaqankan waa diiday. Bayt Almaqdis inuu yidhaahdo Yahuud baa lehna wuu ka xishooday. Caruurta meesha ku xeraysan oo la duqaynayana wuxuu yidhi inuu isgarab taago fadeexad weeye. Reer waqooyiga waxaan leeyahay, ninkan miskiinka ah ama faraha laga hayaa ama waa geed qabi ah oo aan waxba kala ogeyn, markuu soo laabto qol ku xira, wax alla wixii uu sameeyeyna ka kacdhaha. Ictiraafna ma keenina, wuxuu keenay waali buu keenay. Madaafiic baa ina ku soo socotay iyo gantaalo iyo waxaynaan iska celin karin. Colaad aanaan shuqul ku lahayn buu na geliyey. Musiibuu lugihiisa lugaha noo geliyey intuu iskii u raadsaday. Waa geed aan waxba kala ogeyn, ninkaa halayna ka qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, Israa'iil waxay jabisay xabajoojintii, waxay duqaysay dhinacaas, iyagana waa la duqeeyey. Waxaa laga laayay dad madaxa oo uu ka mid yahay battalion leaderkii, the battalion commanderkii, ninkii haystay ciidamada ka dagaalamaya South Lubnaan oo dhan ayaa la dilay. Ninka la yidhaahdo Ori Yusuf Silvester waa la dilay, ninka oo 23 jira oo madaxa ahaa. Waxaa kaloo la dilay Alex Filin oo 29 jir iyo 30 midkood ah oo garanaysa, isaguna master sergeant. Waxaa kaloo la dilay ninkii haystay taangiyada. Madax baa laga laayay. That's why aad aragteen wasiir iyaga ah ama wasiiro tiro badan oo soo galay social media oo leh ilmadii ka timi hal gabara ama hal islaana oo Yahuuda waa inay 1000 Lubnaana oo hooyooyin ah ay ka timaadaa. Macnaheedu maxay tahay? Xasuuq waa inaan geysanaa. Waad aragteen Piers Morgan oo ku sheegaya inay yihiin xasuuqlayaal genocidal ah, dhiig yacab ah. Cid kasta oo difaaci jirta Israa'iil baa dhanka kale ka soo jeeda. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh, NATO waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu urursaday qalabkiisii oo dhan, diyaaradihiisii iyo maraakiibtii xambaari jirtay diyaaradaha iyo difaacii ay u ahaayeen Yurub oo tartiib tartiib lagala baxay. Yurub oo isdhex yaacday, isdhex oroday, isku yaacday, baqdin iyo cabsi. Miiska waxaa u saaran inay nuclear deg dega samaystaan oo cusub waddan walba.
Oo Yurubiyaana, maadaama umbrelladii iyo dalladii nuclearka since dagaalkii labaad adduunka intii ka dambeysay difaaca ahaa lagala baxay. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u soo dhoweynaysa dadka masaakiinta ee lagu dulmiyi jiray magaca NATO iyo magaca quwadda super power iyo magaca dad iswata oo dadka kale aan waxba u ogolayn. Caalamku isbeddel baa ka dhacay. Iiraan ugu dambeyn waxay gaartay guul laxaad leh oo cidina aysan filayn inay arki doonto taariikhahan dhow. Iiraan waxay ku guulaysatay gebi ahaanba waddamada Golfka inay ka xaaqday Maraykanka, baseskiisiina uusan ka samaysan karin, maraakiibtiisa iyo ciidankiisuna aysan kusoo noqon karin, raallina uu ku yahay. Bal mar dhaqaalaha noo sii daa. Waxaa ka darnaaday Hormus. Hormus waxaa ka darnaaday Baabulmandab oo isaguna noqday second option, nuclearka kaloo ay qarxinayaan noqday. Cid ay ka baqayaanna ma jirto. Wax alla wixii uu rabay inuu ku sameeyana waa suurtageli waaye. Arrintaasi waa khabar wacan, isbeddelka caalamka ka dhacay ayay ka mid tahay. Waad arkayseen Donald Trump sidii qof waalan ayuu hadba derbi ku dhacaya, hadba qof maagaya, hadba qof caayaya. Laakiin anigu waxaan aada uga helay ninka la yidhahdo Bin Zayid oo uu ku tuuray dhiiqada dhexgeliyey, lugaha u geliyey. Waxaa la yaab leh Siciid Cabdilaahi Deni oo u sacbinaya Israa'iil iyo goonigoosad iyo magaranaysaa baa wuxuu ka qaylinayaa oo Imaaraad wata oo ciidan intuu dhistay yiri ciidamadiisa inta u khudbeeyey yiri dadka halkaa ka toogta, wadadaan maxkamad la saarin. Waxaad arkaysaan isagoo leh guryaha kuwii ugu daadan lahaabaa tihiin dadka Puntland, danteeda ciddii ka hor timaada, danteeda waa isaga afkaartiisa, ciddii ka hor timaada guryahaad ugu daadanaysaan. Xamar buu u socdaa, tartan buu ku jiraa, Dhaban Cad buu dirsaday. Dhaban Cad wuxuu ka qaybgelayaa shirarka, wuxuu isla sawiri doonaa madaxda iyo dowladda, isagu isla sawiraa goortuu tago, shirar buu la galaa, dembi maaha. Laakiin qof isaga aan la socon haddii uu isla sawiro waa dembi weyn, qarandumis. Waxaan la yaabay reer Puntland waxaa loo akhriyayey 10kii sanoo lasoo dhaafay oo aan maqlaynay si joogto ah. 10kii sanoo lasoo dhaafay ciidamada qaranka nalooma ogola, waana loo diiday, ciidankiibuu noo diiday, Puntland Farmaajo waa noo diiday, Xasan Sheikh waa noo diiday, kii ka horreeyey waa noo diiday. Hadda haddii ciidan ka mida Puntland ay mushahar ka qaataan dowladda federaalka ah, waa qarandumisnimo. Why? Because anigaan oran oo dowladnimadu ma nin bakhaar ku jiraa, qol baana u xiran, ciduu la hadlaa ma jirto, teleefonkiisa iyo isaga xildhibaanadiisii waalnaa oo jinka qabay, kuwii jinniga qabay oo qaqaqaqa Dani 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 lahaa baa ka soo horjeeda hadda oo aan maqli karin, arkina karin, raba inay ridaan dowladdiisa. Ma ujeedaa? Waa sugayey in safka layla soo galo. Muddaan waday keligey, keligey baan ahaa, muddaan keligey ku ahaa. Aragti ninka dadka ka ildheer oo ka aragti horeeya inta badan waa victim buu u noqdaa iyaga. Safka hadda lagu jiraa, saasaa safka loogu jiraa oo leeyahay Deni, Deni, Deni. Ma ujeedaa? Dowladnimana shuqul kuma leh, waa nin shaqaale waa niman. Waxaan la fadhiistay niman xildhibaan ah oo halkan Nairobi aan isku aragnay oo yidhi waxaan rabnaa inaan xukuumadda ridno. Baa waxaan ku yidhi, maxaa ka faa'iidaysaan xukuumadda ridideeda? Markaase waxay igu yidhahdeen waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu talada miiska saaro oo nagula soo noqdo oo talada wax naga siiyo. Markaasa waxaan ku yidhi dee tala gacantiisa miyay ku jirtaa? Taladii Bin Zaid baa haysto, Abu Dhabi bay taallaaye, ma maybe intay israacdaan xildhibaanadiinu xaggaa taga oo taladii noo soo celi dhaha ninka iska haysta talada idinka haysta maaha Deni. Ma ujeedaa? Marka waxaan arkay marka sawir ay isla galeen taliyaha ciidanka Danab Jimcaale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo yaa kale iyo nin odayahoo isagoo aan xil hayn oo leeyahay Xasan Shiraab Gaalo, Aaran Jaankii hore ah, oo sawir isla galay baan arkay. Markaasaa sawirkaa waxaa laga falcelinayaa Oo leeyahay qaran dumis, dowladdaa la burburinaya, Puntland baa burburaysa. Puntland madani baa isku haya, qol baa u xiran, ma isagaa haya nabadeeda iyo amnigeeda? Nimanku leeyahay waa burburinayaan, nimanka amniga u ah oo qoryaha u sita weye. Oo yay ka burburinayaan? Hadday burburiyaan, mayagaa iska burburinaya? Waxaa loogu sheekeeyaa caruuraha, laakiin hadda waxarii quruurixi barta baa bilaabatayo, hurdadii waa laga kacay. Gaalkacyaad arkayseen oo lagu eedeynayo inay ciidan qoranayaan ee kasoo horjeeda dowladda Puntland dumin doona. Waxaas khuraafaad wey. Ciidanku meel uu joogaba mandate-ka dastuuradoo dhan ku qoran, kan Puntland iyo kan federaalka iyo meelba ku qoran, wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka. Ciidan oo dhan oo aan dowladda federaalka hoos tegin waa maleeshiyo, maleeshiyo wey. Waa marka la eego idinka dastuurkada aa qorateen. Marka ma idinkaa kala hadlaya? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab alladii katabtuhum antum, yaa kutubtaas aa qorateen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi? Qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beenaynaysaan? Idinka ma sidii dabayshii baa marba dhinac laydinkaga imaanaya? Ma wixii la rabaa laydiin sheegaya? Xishoon laydinka xishoon maayo, waa iska hor ordaysaan. Waa kaa cirahaas qabqablo iska socday, Jerusalem Israa'iil baa leh. Khabiif aan Ilaahay aqoon, diinna lahayn, waxaasaa ina wada xukuma. Kulligood waa nooca, waa wasakh meelo daran laga wada keenay. Waxay yihiin lama yaqaan, diin male, dhaqan male, dignity iyo sharaf male. Kuwa u sacbinaya baa ka liita oo shacabka ah, idinkaa ka liita, idinkaa wasakh ah. Marka wasakh baa madaxa laydinka dhigay. Alumaraau min annaas waa mahmaha caraba, af carabiya. Madaxdu cirka kama imaan, dhulkana kama imaane, dadkaa dhalay. Waxa aad tihiin bay madaxdiinu noqonaysaa. Idinkaa xun oo aan dad ahayn. Marka waxaasoo kalaa idin wada xukumaya, waa loo sacbinaya markuu soo degayo. Kaa hadda Jerusalem jira oo sharaftii iyo diintiisii iyo iimaankiisiiba gatay oo Yuhuudda raacay oo islaamkii ka tegey oo dhabarka u jeediyey, waa soo dhaweynaya, kuwaa soo dhaweynaya. Waxaan bogaadinayaa culimmadu inay ka hortimi, waa bogaadinaya. Waxaan weliba ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan ka hortagga ummaddana hurdada laga kiciyo. Dad badan oo cawaana jiro aan waxba ogeyn, kuwaa dan aan laga gelin, iska ordayo qabqab leh oo dadka caayaya, laakiin dadka waxgaradka ah ama waxgalka ah hurdada ha laga kiciyo. Falastiin qadiyadeedu waa qadiyad islaam, waa qadiyad muslim, dadka muslimiinta ah oo dhan bay u taallaa. Masjidkaasna ummadda muslimiinta baa iska leh. Saddexda masaajid oo ugu sharafta badan buu ka mid yahay. Ilaahay baa leh, ma laha Yuhuudi. Beenaalaa tahay Ciro aan xishoonayn. Muuse Biixi baa runta kuu sheegay. Muuse Biixi maanta bal haddaan la dabaaldegayna ka warrama. Ma filayn waxyaaba badan isbedeloo deg dega dhacaya, la yaab leh, waxyaaba deg deg oo la yaab leh. Marka Ilaahay hayna sugo. Xilligii Nabigu sheegaa lagu jiray oo ahayd yabiicu diinahu bicaradi min addunya yasiir. Qof baa subaxdii mu'mina, galabtiina gaala, diintiisa wax yar buu siisanayaa.